Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku duubayaa tix gabaya oo la yidhaahdo Hal iyo Laba. Waxay ku socotaa abwaaniinta ama hal abuurkay ku socotaa, oo aan dareemayo inaanay doorkii muhiimka ahaa ee looga bartay aanay ka qaadan xaaladahan maanta taagan. Waxaan dareemayaa in dhaliil badan oo ii muuqata aanay cidna ku dhaliilin, cid loo baahnaa in la ammaanana aanay ammaanin. Runtii waana meelaha uu shiishka saaro qofku hadduu hal abuur yahay. Markaa koley bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka arki doontaan, oo aan qaarna in la dhaliilo jeclaan lahaa, kuwo kalena in la ammaano ama loo hambalyeeyo oo maaragtay abwaanadu ka hadlaan. Waxay ku bilaabatay: haddii aan ummadi hiigsanayn horumar loo aayo oo aanay adduunkaa hirgalay haansan damacoodu, oo aanay halbeegana ka dhigan heerarka aqoonta, hadafka iyo yoolkoodu noqon hore in loo guuro, bulshaduna habkii lagaga tegay ku handaraabnaato, khayrkood waxay kaga hadheen weli ku howlaato, haybaha la kala sheegto iyo hodo qabiil jaani, hal abuurka doorkiisu waa inuu hanuunshaaye dadka calanka heestiisa aan hore u dhaafaynin waa intay han meel gaadha iyo himilo yeeshaane, miyaynaan hal iyo laba lahayn hoos wax ugu sheega. Huwantaa ku soo duushayee laaska hoganaysa, nimankaa hedda u yeedhatee hiilka ku idlaaday sidii hawtalhama guun ku dhaca, haabta gubanaysa tala way ka hoostoo xogtaba waanay wadahayne, halkan iyo Sanaag iyo intii hawdka laga gaadho weligeedba haybtaynu nahay ways hareertiile, harti iyo ma kala maarmi jirin haamaha Isaaqe, dhulkan hogashu gaadhaa ka dhigay hay'ad wada taalle, howlyari inay kala go'aan horeba loo waaye, maantana halaagaa la baday kuma habboonayne, qaar aan habeen jirin ayaa bala hulaabnaaye, qaar aan habeen jirin ayaa bala hulaabnaaye oo haaf qiyaamiya ka shiday halowga naareede, dadweynuhu wakaa hoobtaye haqay dhallaankiiye, hooyadiiyo aabbaha goblama uma hambeeyaane, hadimada dadkaa talinayee weli hubaynaya waa intoo allihii hodan ahaa kuba hadeeyaaye, hal abuurku uu eebbahay hibada noo siiyey miyaanay hal iyo laba wacdiya uga haleelaynin. Dhaaxaynu homad soo marniyo halas colaadeede, fidma huruda lama toosiyiyo bala harnaadnayde, dar habaaran uunbaa yaqaan dabay hulaaqaane, holac iyo rasaas lagu gubtiyo hoobiyaha qiiqa inta beel habeennimo la miro hilifta loo laabo, hubka culus in markii la isku rido hugunto baaruuddu ay hoobataabay bartaan nabad hanaankeedii, hambadii ka joogtaa kolkaas lagu hagoogtaaye, kadib baa halaagii la maray laga heshiiyaye, in Ilaahay hawshaa afjaro maanta nagu heegan, hal abuurku baryada eebbuhuu hooda ku lahaaye, miyaynaan hal iyo laba ducaah uga haleelaynin. Dhirtoo hadhacle heegada cirkiyo socodka hoosiiska, hadhuub caana laga buuxsho iyo hooyo gurigeeda gogol weeye lagu soo hirtoo, nabadi waa hooy e, duul aan hankii iyo lahayn haykalkii dhaqanka oo haybadoodii ku shubay dhiig dad laga hoorsho oo gala dagaalkuun hayoo dhiilo huminaya oo intay haldoorkii cuneen weli haliilaya ayay haybwadaag baanu nahay ku hawirmayaane, hal abuurka uu eebbaheen hibada noo siiyey miyaynaan hal iyo laba caqligan uga haleelaynin. Hadallada shisheeyaha dhibuu heli yaqaanaaye, halka uu qabsadana ma jiro axad haweystaaye, halka uu qabsado na ma jiro axad haweystaaye, haladaygu waa waxay xil culus ugu halleeyeene, nin kastoo hareer mara sharciga jeelka huri waaye, wiil hoog inuu yahay ma jiro inaan ku haystaaye, ha yeeshee marbay habacsanaan ku hana qaadaaye, hayin aan biyaha daadinbaa dhowra haamaha eh, hoggaanshuhu bulshada waa inuu hoos u eegaaye, hayalsamina uu leeyahoo.
Lagu hagaagaaye. Madaxweyne aan hadalka qaar lagula hiilaynin, hawraar sokeeyaha dhaqdiyo hooba laga waayey, miyaanu hal iyo laba mudnayn hoga tusaalayna? Haashimiga Carabta ah ayaa loo han weynaayey hiyo kicinta reerihii waqood laga hawoonayey markii laysu soo habar wacdee hiilka lagu faanay tala faraka hadday noqdeen habar wadaagteene, waa taa sidii xera hadhuudh hooba iyo hidowda wadda halaqmareen looga dhigay hilimadeenniiye, waxa buur madow looga hiray hoygii lagu uumay ee hoolay loo soo fasaxay maanku hidin waaye. Hablihii Irir Samaalee lahaa haybadiyo nuurka hor Ilaahay waxay mudan yihiin laba hab maamuuse, ha yeeshee siduu hiil ahaa hadafku ma ahayne, hawshoodu waxay daaradayd lama hubsiimayne, hal abuurku taasoo kaluu hilib ka goostaaye, miyaynaan hal iyo laba mudnayn lagu hangooleeyo? Nimanka halyeeyada ahee calanka hoos taagan, hawl iyo shaqana looga dhigay diriir u heegnaada, aan cadow wixii soo hormara cid uga haybaysan oo aan hadhagshabeelkay sitaan wax uga hoosaynin, hagardaamo mooye ma jiro waxay ku haystaane, haddii aanay hortaagnayn darbaa naga hakoodeene, kuwa aan la hadateedin karin, guula laga hoysan, derbi aan lasoo haansan karin, lana hareeraynin, hirgadaaman iyo waxay yihiin buur hadoodilane, hugunkoodu goortuu baxaa laga huleelaaye, wayagaa kuwii soo holladay heedadowga ahee, miyaynaan hal iyo laba ka badan ku hambalyaynaynin? Haweenkuna halkaasuu taraa laga hinaasaaye, hablaheennu waxay leeyihiin qaar halyeeye ahe, edna hawshii loo soo igmaday ma haladaadayne, waxay heegankaa ugu tahee uguna hawshootay ictiraafkii bay helin kastaba u hor istaagtaaye, halka uu ka galo dunidan weyn hore u gaadhaaye, guulahay ka soo hoosayba haatan la arkaaye, qaar aan harkeeda u qalmayn yaa habaarame ee hiba gooniyay leedahoo waa habeendhalade, marna waa halbowlaha dalkiyo lama huraankiiye, hanti bay u tahay qarankan iyo heer tusaale ahe, miyaynaan hal iyo laba ka badan ku hambalyaynaynin? Hagartaba kuwa aan yeelinee furimaha u hoyda, holanka iyo dhibaatada iyaga loo horraysiiyo, waa siday halkii loo badnaa ugu hamsiiyaane, godobbaa dul hoganaysa iyo hawlu gooniyehe, siday daad habeen kala hadheen u hamran maayaane, hangool laba faraarlaa bulshada lagaga haayaaye, hantida iyo dhaqaalaha midnaba ma hungureeyaane, malaa hay-addiyo dowladda hooska tuurka lehe, kuwa tuumbada u haysta ee ku haqabeelaya halihii bulshadu maalilayd keligood haaneeda, qarankaba inay heensadaan ku hindisoonaya ayaa loo habay.